Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo soo saartay digniin culus islamarkaana u dirtay Maraykanka. Markan maxay fariin oo ay ka dirayaan? Warbaahinta Maraykanka oo beeninaysa madaxweyne Donald Trump, islamarkaana godkiisa biyo ugu gelinaysa, iyo weliba Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Afar scenario oo suurtagal ay tahay in xaaladdu ay kusoo gabagaboodo amaba markaa sheekada dagaalka biyo dhaceedu ay noqdaan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa maalinimo Khamiisa, 13-ka bisha Augosto sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana, like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownin. Sidaad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa isha ku haysay Maraykanka iyo weliba tallaabooyinka uu ka qaadayo ee uu doonayo in markaa uu xoog uu ku furo marinbiyoodka Hormus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, oo ka hadlay caddeymo hordhaca, uu sheegay in markaasi gaboodfallo laga geystay oo dhanka bay-adda ah xeebaha dalkaasi Iiraan. Haddii aad la socoteen, dagaaladu inta aysan bilaaban waxaa jirtay scenario aanu ka hadlaynay. Haddii go'doominta ay sii socdaan, Iiraan shidaalkeeda ay soo saarayso meelay geysa hadday weydo, waxay samayn doontaa Iiraan inta ay soo qaado ayay ku furi doontaa xeebaha. Marka hadda xeebaheedii baa lagu furay halkii xeebaha Cumaan iyo Imaaraadka ay geyn lahayd. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan marka wuxuu faahfaahin ka bixiyey in maraakiib shisheeye ay yimaadaan xeebaha Iiraan, islamarkaana ay ku daadiyaan saliid. Wuxuu yidhi: "Waxaanu helnay cadeymo hor leh oo muujinaya in saliidda wasakdeedu lagu shubay xeebaha jasiiradda Qishim, kaas oo markaa uu ku shubay markab shisheeye." Baaqi ama Baqaa'i ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan iska indhatiri karin waxyeelada deegaanka ee xeebaha dalkaasi. Wuxuu sheegay in dhinac kasta oo ka faa'iideysta maraakiibta marinada Hormus mas-uul uu ka yahay wax ka qabashada deegaanka. Markaa dhibta annaga kaligeen nama saameynayso bay leeyihin, meelo badan bay gaari doontaa, dad fara badanna way saameyn doontaa, sidaas bay leeyihin. Wasakhdan ayaa la sheegay in saddex goobood oo dhanka xeebta lagu arkay. Iiraan waxay sheegtay in dhacdadan ay tusaale u tahay mid ka mid a saliidaha wasakhaysan ee lagu daadiyey xeebaheeda, qaar oo ay ka muuqdaan kuwo ay wax badan ka qarsoon yihiin, muddo tobanaan sanana waxyeello markaasi ka geysan kara gacanka biyaha Faris, badda Cumaan iyo weliba nidaamka deegaanka badda. Marka wuxuu sheegay sidoo kale Baqaa'i waxyeelada deegaanka iyo khasaaraha ka dhasha xaaladan ay gaari karaan trilyon dollar, sida Iiraan ay ku qiyaastay. Marka afhayeenku wuxuu sidoo kale sheegay, su-aalna ka keenay cidda mas-uuliyadda magdhowga khasaaraha deegaanka ayaa bixinaya buuri, isagoo soo hadal qaaday dalalka ka faa'iideysta tamarta jaban ee gobolka, shirkadaha caymiska badda, marka dhinaca markaasi militariga ee gobolka ka howlgala, Maraykanka ka howlgala, Khaliijka iyagu markaasi ka faa'iideysta marinbiyoodka iyagu mara, shirkadaha maraakiibtooda iyagu markaa maraakiibta iska leh ee halkaasi soo mara. Saddexdaas baa magdhowga ka rabnaa bay leeyihin. Iiraan wax kastoo lagu sameeya, aniga shaaftaan rabaa bay soo taaganta. Mar kastoo tallaab la qaado, iyagu jawaabtoodu waa cadda, waxay leeyihiin: "Annagu waxaan rabnaa magdhowgaas baan soo rognay, degdeg waa in lagu bixiyaa." Marka haddaan lagu bixinaynin, soo maaha, nabad ma jirayso. Degdeg waa in lagu bixiyaa. Warkoodu waa cad yahayba. Marka Baqaa'i marka khatartaas buu ka hadlay. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ka taagnaa cidda mas-uuliyadda marinbiyoodka Hormus kale. Warbaahin Maraykana oo Wall Street Journal la yidhaahdo waxay leedahay: yaa gacanta ku haya Hormus? Ma Maraykan baa jooga mise waxaa jooga saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka qeybta badda u qaabilsan? Si toos ayay usoo bandhigayaan. Warbixinay daabacday Wall Street Journal ayaa lagu sheegay isu socodka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee mara Hormus si weyn hoos inay ugu dhaceen. Tirada maraakiibta maalin kasta ee marta ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay wax ka yar 26 markab. Markii hore 130 markab baa halkaa mari jirtay.
Laakiin maanta 26 markab baa marta. Marka xogta nidaamku waxay muujinaysaa 14 markab oo keliya inay mareen, ay ka gudbeen Talaadadii. Markaa warbixintu waxay tilmaantay sidoo kale arrinta inay ka dhalatay khatarta weerarada, cabsi amni iyo weliba kororka kharashaadka caymiska, taasoo shirkadaha maraakiibta ku khasabtay inay yareeyaan ama ay joojiyaan safarada. Sida Iiraan bay sheegayso, waxay ku warramaysaa oo warbixintuna ay sheegaysaa Iiraan inay si dhaba ay u awooday in saameyn weyn ay ku yeelato isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus, iyadoo aysan xitaa u baahnayn in si toosa ula dagaalanto ciidamada badda Maraykanka. Kharashka caymiska hal safar oo maraakiibta ay sare u kacaan 3 milyan ilaa 10 milyan, taasoo ka dhigaysa in maraakiib badan ay ka fiirsadaan in marinkan ay maraan. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa qaar badan oo ka mid ah maraakiibtu inay damiyaan qalabka ka gudbidda markaasi marinbiyoodka xogta lagu ogaanayo. Maxay sameeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga? Waxaa la sheegay in maraakiib ay soo buuxinayaan oo saliid ay ka soo buuxinayaan, ay habeenkii ay soo guureynayaan, haddana maraakiib kale ayaa lagaga bedelayaa, haddana markaasi lagu wareejinayaa, kadibna waxay dansanayaan qalabkii lagula socon lahaa. Sidaas bay habeenkii ku guureynayaan, korna waxaa ka ilaalinaya ciidamada Maraykanka markaas oo markaa. Laakiin adi maalin kasta qarashaadka ku baxaya maraakiibta Maraykanka iyo diyaaradahooda inay ku ilaaliyaan imise milyan ay noqonaysaa? Iyadaaba shaqo kale eeba. Adi maalin kasta inta noloshaada ka dhiman ma hawshaasaa ku jiri kartaa? Dhuumasho iyo habeenkii markab la kala wareejiyey iyo maanta haddaysan ku ogaanin, isbuuc kadib ay ku ogaanayaan. Hadday isbuuc kadib aysan ku ogaaninna, haddii waqti kale bay ku ogaanayaan. Waxaa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota mas-uuliyiinta Maraykanka. Wuxuu sheegay in xog sirdoon oo marin habaabin ah oo aada u khatar badan inay faafinayaan Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda mas-uulka ugu sarreeya Ciraaqji wuxuu sheegay in Maraykanka marar badan khaladaad uu ka galay marka la eego shacabka Iiraan iyo weliba kuwa gobolka. Wuxuu yidhi xisaab beena bay isku dhufsadaan buu yidhi, iyo xog sirdoon aan sax ahayn, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalka ka dhanka Iiraan. Wuxuu sheegay khaladka ugu weyn ee Washington hadda taagan inuu yahay waxay ka samaynayso gacanka marinbiyoodka Hormus. Wuxuu yidhi wargeyska Washington Post buu la hadlayay, wuxuu yidhi CIA da iyo Israa'iil xog bay u gudbeen buu yidhi khatar ah oo ah in lagu dili lahaa madaxweyne markaa Donald Trump dalka Turkiga. Yaa yidhi buu yidhi warkaas? CIA da iyo weliba markaa Israa'iil baa warkan isku dhufsatay buu yidhi. Wax ka jira habeeraatee male, annagay fuusta noo soo riixayaan buu yidhi. Ninka ama fuusta ha galo ninka, ma og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Turkiga markuu joogay siduu kusoo baxsaday? Ma taqaana? Gawaarida oo cuntada lagu gegeeyey waa taqaanaa soo maha? Ayaa la dhexgeliyey diyaaraddii waa ku duuli lahaa la yidhi, inta laga soo wareejiyey ayaa diyaarad kale la saaray, meel uusan u soconin baa la yidhi u socdaa. Marka fuustadaas Israel sirdoonkeeda baa soo riixay. Marka Cabaas Caraqji wuxuu leeyahay waxaa soo riixay CIA da iyo weliba sirdoonka Israa'iil, laakiin waxaas wax ka jira male, waaba been buu yidhi, waa been abuur. Marka falanqayaasha sirdoonka Maraykanka xogtanba kuma qancin ba. Marka wargeyska taa wuxuu leeyahay qolyaha wax falanqeeya sirdoonka xogtan la sheegay waxba kuma qancin. Marka waxay shaki geliyeen wararkan yaa keena bay yidhahdeen. Israa'iil dan gaara bay leedahay baa la yidhi, lamama dhegeysan karaba. Ha ilaan waxa waa wax kastoo ay u gudbiyaan Trump dhiiqa lay sii gelinayaan. Marka wuxuu yidhi haddana walaalow maba la dhegeysan karaba waxa Netanyahu ka yimaada. Halkaas bay ka taagan tahay odaygii Trump ah. Mas-uul Maraykan ah ayaa sidoo kale wuxuu yidhi wararka ku saabsan khatarta nolosha Trump asal ahaan inay ka yimaadeen Israa'iil, isla markaana loo arkayo xog kalsooni hooseysa. Ka war adiga beentaada hadday badato, aakhirkii waxa waaye cid ku rumaysanaysaa ma laha. Sirdoonka koowaad ee adduunka wax laga dhegeysan jiray ee Moosaadka ahaa, hadda waxa ay leeyihiin Maraykanka yaa keena warkan? Netanyahu ma soo kama imaan? Ha, annagu Netanyahu warkiisa kuma jirno, meelaha warkiisa laga dhegeysta geeya. Maraykankii baa sidaas ku dhahaya, Washington Post baa qoraysa iyo weliba wargeysadii kale waxay leeyihiin maba lagu kalsoonaan karaba.
Dhanka kale, Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa iyadoo inay tahay dhinaca maamulaysa marinbiyoodka Hormus, dhow ay dheerana iyada ay markaasi gacanta ku hayn doonto. Haddii aad rabtaan nabadna waa kaa, haddaad diidaanna sidan iyo si ka foolxun baa lagu dhamaysanayaa bay leeyihin. Saaxiibayaal, arrinta ku saabsan xiisadda marinbiyoodka Babal Mandab iyo weliba Sacuudiga weli way taagan tahay. Ilaa hadda afar sinaariyo ayaa suurtagala inay ku soo afmeermaan dagaalka u dhexeeya Xuutiga iyo weliba Sacuudiga. Kow, xiisadda in muddo gaaban ay markaasi noqoto. Midda koowaad, in heshiis laga gaaro oo Yeman laga qaado cunaqabataynta, maraakiibtoodu, diyaaradahoodu siday doonaan iyagu ay u maamushaan. Waxaa suurtagala marka Xuutiyiinta in iyagu ay haddii waxaas ay heli waayaan ay sii kordhiyaan weerarada, gantaalada ay ku tuurayaan goobaha shidaalka iyo eraboorada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la beegsanayo kaabayaasha Sacuudigana ay sii kordhiyaan. Sacuudigu marka waxay u badan tahay inuu kaga jawaabo duqeymo xadidan iyo weliba in la kordhiyo nidaamka difaaca. Maraakiibta maraysa badda markaa badda Casna iyo kaabayaasha tamarta waxay noqon karaan meelaha cadaadiska lagu saaro. Laba, waxaa suurtagala Sacuudiga inuu ka fogaado duulaan dhanka dhulka oo ballaaran. Ololo military oo Sacuudiga marka uu ka sameeyo waqooyiga Yeman halka Xuutiyiintu ay ka talin lahaayeen ayaa wuxuu keenayaa qarash military, dhaqaale iyo weliba markaasi arrin aan caadi ahayn oo siyaasad ahaan u saameyn doonto. Danaha Riyaad weli waxay u badan yihiin ilaalinta xuduudda iyo weliba xasiloonida gobolka, halkii ay markaa bilaabi lahayd dagaal dhanka dhulka. Saddex, dhexdhexaadinta Cumaan iyo Qaramada Midoobey oo soo noqon karta. Way ku soo caanamaashay 3dii sane ee lasoo dhaafay ayayna Sacuudigu markaasi qorshe laa silmi walaa xarbi ah oo dagaalna aan jirin nabadna aan jirin ay markaasi Sacuudigu isku furdaaminayeen. Hadda laakiin Xuutigu waxaa muuqata in waxaasoo dhanba ay soo diideen. Tan afraad, waxaa lagu sheegay in xabajoojin cusub ay macquul tahay, laakiin natiijadu ay noqoto inay guulaystaan Xuutiga, in markaa laga furo oo marbiyoodka in laga qaado arrinta ku saabsan cunaqabataynta iyo weliba cadaadiskii kale ay la kulmi jireen. Haddaba qodobadan ayaa suurtagal ah in xaaladdu ay markaa kusoo afmeeranto. Adigu fekerkaaga muxuu noqon karaa? Sii sheergaree, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsan idiin.